Kulanka mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga ee dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka si rasmi u daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah guddoomiyayaasha gobollada kala duwan ee dalka oo ka warramay sida nidaamka maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadku u gaadhay gobollada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Geestoodana agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa, agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada iyo madaxa mashruuca JPLG ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa iyana isdul taagay nidaamka barnaamijkaasi uu u gaadhay guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan iyo sida tooska ah ee u taabto bulshada loogu talagalay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Cabdi Xergeeye iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa ka warramay barnaamijkaasi iyo nidaamka ula shaqeeyaan dowladaha hoose ee qeybta ka ah barnaamijkaasi.
Nidaamkan maamul daadejintu run ahaantii marka la eego ma aha labada wasaaradood ee caafimaadka iyo waxbarashada qura, wasaarado badan baa ku jira. Marka la eego caafimaadka, waxa aan ogaanay mashruucani amba aan dareemaynay muddadii aan ka mid ahayn amba aanu ka shaqaynaynay inuu wax badan oo caafimaadka aasaasiga ah uu ku soo kordhiyey mashruucani. Waxaa la dhisay xarumo fara badan, waxaa la dayactiray qaar kale, waxaa gunno la siiyey shaqaale hoosaad, waxaa kor loo qaaday bii'adda iyo nadaafadda, waxaa kor loo qaaday mooralka shaqaale hoosaadka ee ka shaqeeya MCH-yada. Dowladaha hoosena run ahaantii waxay si wanaagsan u fahmeen mas'uuliyadda caafimaad iyo waxbarasho ee degmooyinka ay ka mas'uulka yihiin. Ee meel fiican ayuu run ahaantii marayaa, wax badan baa la qabsaday. Waxay ka muuqataa kor u kaca bajetka ay dowladaha hoose ugu tala galeen sanad walba.
Annagu waxbarasho ahaan waxaanu awoodda inta badan siinay markaa xagga waxbarashada inay yeeshaan dowladaha hoose, si iyaguna markaa uga qayb qaataan horumarinta. Sanadkan si la mid a sanadadii hore waxaan rajeynaynaa markaa in contributionka ay bixinayaan dowladaha hoose uu kordhay. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay bisha Ramadaan khayrkeedana siiyo inta safarada soo gashee degmooyinka ka timi meelaha fogfog. Waan bogaadinaynaa. Waxaan muhiimadda ugu weyn aan u soconnaa waxa weeyaan, markaynu xagga waxbarashada ka hadlayno, ilmaha yar ee fasalka iskuulka la keenayo ee waalidkiisu nagu aaminayaan inuu waxbarasho tayo la helo, in waalidkiisu markaa expectationka ay naga filayaan ama waxay naga filayaan ay helaan, iyo sidoo kale markaa inaynu soo saarno muwaadin reer Somaliland ah oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland markaa anfaca, isla markaana gaadhsiiya qaramada kale. Marka caafimaadkuna kule waa sidaas leeg. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa markaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka.
Mayorka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ka warramay doorka dowladda hoose ahaan iyo dowladaha hoose ee kala duwan ee dalku ay ku leeyihiin mashruucan, isagoo iftiimiyey in wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda hoose ay horseedi karto horumar ballaadhan oo dhinaca arrimaha bulshada laga gaadho.
Run ahaantii iskuullada wax badan way isbedeleen, hadday tahay muuqaalka iyo hadday enrollmentka tahay dadka soo gelaya, laakiinse 100% ma wada gaadhin targetku. Laakiinse targetkii aanu lahayn waa lagu socdaa, wayna kordhisay in iskuulladii laga shaqeeyey dad badan ay yimaadeen. Aanu ka u kacay muxuu ahaa qoritaankii iskuulku. Aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno halkaasi ka hadla ayaa ka warramay barnaamijyada mashruuca maamul daadejinta ee JPLG ee waxbarashada iyo caafimaadku in ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee adeegyada bulshada, islamarkaasina waxa uu si gaara isku dul taagay barnaamijyada ka hirgelay dhinaca waxbarashada, isagoo ku dheeraaday qorshayaasha dhinaca waxbarashada ee lagu gaadhsiinayo guud ahaanba bulshada kala duwan ee reer Somaliland ee u baahan adeega waxbarasho iyo doorka ku yeelan doonaan dowladaha hoose ee dalku.
Weliba wasaaradda waxbarashada waxaa ka go-an in waxbarashada maamulkeeda la daadejiyo oo la gaadhsiiyo ilaa iyo inay ka qayb qaadato tuulada iyo qoyska carruurtiisu ay waxbarashada ay dhigtaan. Bini aadamkuna wuu necab yahay change-ka. Haddii dee organizational behaviorkeenu ku dhigan, haddii imika lagu yidhaa kursigaa ka kaco kaa fadhiiso, maxaad iga cadibaysaa baad oranaysaa markaad ugu yaraato. Hawshaasina waxay u baahan tuun in laguna dhiirado, laakiin si tartiib tartiibana loo wado. Fulayna ha noqonoo wax walba ha odhanin nagada buuq baa shir jaraa'id baa la qaban. Mar kolleyba shir jaraa'id waa la qabanayaa, intaase mid wax aynu wax ku tarayna ha laynaga qabta. Dee maan dhegaysana maalintii dhaweyto qolooyina kirsaas garanaya waxa ku jirtay baa la yidhi Wasiirku maskaxiyan ayuu yarba. Markaa mid baa igu yidhi, waniga maxaa saa lagu yidhi? Oo waxaan ku yidhi, de mushkilad male, anu miskiinkaa yar baane, Nebi Maxamed baaba lagu yidhi calayhi salatu wasalaam, bal huwa majnuunun saaxirun. Marka dee maamul daadejinteenaasi mashruucanna inagoo ka faa'iidaysanayna, laakiin haddana waxaynu u baahanay wixii kale Somaliland sideedaba u qabsan karayso inaynu qabsanno.